Hadasho waxyaabaha hadda masiiriga ay hadda taagan oo ay hadda kaga hadasho deegaankaasuna hadda deegaan gacanta ku jira way ugu jira way dadka u dhashay. Marka saas unbaa hadda digniinta u diraya, laakiin mar walba anagu siyaasi ahaan, anugu shaksiyan, dadka shacabka halkaa degan rabitaankooda ayaan kula shaqaynaynaa iyo waxa iyagu go'aansadaan. Dynamicskii dalku waa isbedelay, macnaha weliba stateskaas waa isbedelay, wax badan baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay waxay u baahan yihiin kabaarandeg iyo taxadir bay u baahan yihiin.
Laakiin dowladdu legitimate way leedahay haddeer, niyadaha deegaanka Puntland dowlad ka ah. Markaad tiraahdid ma haysato sharciyada waxaanay go'aan kaga gaarto, maxaa xadidaya sharciyadda? Ma bilahay ku xiran yihiin u dhiman?
Sharciyada, shuruucda sideeda shaqada dowladdu mandate bay mar walba ku shaqeysa. Hadda gudaheediiba hadda wax badan aysan online ama hadda aad ka warhaysay in xataa wasaaradihii dowladda korontada laga goostay oo aysan koronto lahayn. Marka hadda iyagu hadda waxa weeye shaqadooda gudahaba u taala. Madaxweynaha hadda jooga xilka haya waxaa laga rabaa in sidii xilka loogu wareejiyey uu xilka ku wareejiyo. Waxaa laga rabaa inuu doorasho ku hago Puntland, sababtoo ah jiritaanka Puntland wuxuu muhiim u yahay goboladaas iyo masiirkooda siyaasadeed meeshuu hadhow aadayo iyo sida hadda noqonayo in maaragtay Puntland marka hore la badbaadiyo. Marka shaqada hadda dowladda joogta u taalla waxa weeye bal Puntland hadda inay ku mashquulaan deegaanka dadkii lahaaba hadda xoreysta, iyagaan hadda gacanta ku haya.
Marka laga eego Puntland dhowr labaatankii sane ay jirtay, dowlad aan sanadka u dambeeya mishaar shaqaale iyo ciidan aan la tegin iyo xaalado cakiran ma jirin, xitaa tiini. Marka maxaa ku saa'ida baa la odhan karaa Siciid Deni keliya oo aad daliil uga dhigaysaan waxyaalaha dhacaya oo sanadka u dambeeya mar walba iska dhici jiray?
Markaa tiini leedahay, marka dowladda hore Maxamed Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne kama ahayn.
Waad ka tirsanayd.
Waxaa madaxweyne xubin baan ka ahaa, sargaal baan ka ahaa ciidanka badda xukuma. Siyaasadeeda anuma jaangooyi jirin. Cidda markaas madaxweynaha ka ahayd oo aabahay ahaabaa siyaasadeeda jaangooy, isagaan loo doortay, golo wasiiruu lahaa. Laakiin mid baan ku sheegayaa, Maxamed Deeqo, dowladda xilligaa joogtay kuma aysan mashquulsanayn arrimaha hadda Siciidani ku mashquulsan yahay. Muddo 2 bilood ah buu dalka hadda ka maqan yahay, kuna maqan yahay safar aan la aqoon meeluu ka joogo adduunka. Markii ugu dambeysay Dubay baa lagu sheegayay. Ilaa hadda ma garan karno. Marka eedu haddeer hadda dowladda sokaaba ka sokaysata tii kasii horreysay Cabdiweli Gaas madaxweyne ka ahaa. Waa ku faraxsanahay weli in hawada ay ku jirta dowladda Cabdiraxmaan Faroole oo anu markaas aan ka ahaa sargaalka ciidanka badda markaa xukumo, oo weli hadda benchmark ay tahay. Laakiin Deni xisaab badan baa dhinaciisa jirta. Marka xisaabta dhinaciisa jirta aan ka wada hadalno.
Waayahay, waxaan siinayaa Dr. Cismaan. Soo dhawow, aad soo koob su-aalo iyay naga shaqsiyoobin. Waxaan rabnaa su-aalo inay su-aalo furan oo nuxur ka soo baxaya ay noqdaan, waxa taagana laga hadlo. Soo dhawow, doctor.
Waa dhowahay, Maxamed walaal, aad ma mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Maxamedna waan aad baan uga mahadnaqayaa fursadda uuna siiyey inaan isku qaadaa dhigno hadafkiisa siyaasadeed iyo muxuu ahaa iyo himilada uu jecel yahay inuu higsado. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, sidee u arkaa hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in uu muxuu ahaa isdhexgeliyey masiirka iyo himilada reer SSC iyo Khaatumo ay hadafka ay gaareen, inuu isaga uu arrin agenda maaragtay xukuma dowladda member ka yahay inuu uga faa'iidaysto oo uu markaas ku claim gareeyo inay arrintaasi Puntland ay muxuu ahaa ay iyadu hanatay, dadkaas iyo dadkaasna ay reer Puntland yihiin? Arrintaasi adiga see u aragtaa shaksiyan? Maxaad is leedahay muxuu ahaa way ahayd inuu in bedelkeeda uu yiraahdo oo maaragtay loo baahnaa? Waa mahadsantahay.
Waaya, Maxamed, ku soco si aan su-aalo nooga baahin, su'aal nooga jawaabno.
Horta ma rabo inaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland toos ugu jawaabo hadalkiisaas iyo waxa uu ka yidhi. Kolleyba waxay ahaa iska madal TV baan laga duubayay dadka reer Puntland iyo Khaatumo oo marka hadda dagaalka aan weli kasoo doogsan, iyagaa jawaab iyo celin iyo falcelin ku filan ka sameeyey. Kulleyba de arrin markaa munaasaba ma ahayn. Guddoomiyuhu waayadan waxba laga qorimayn oo tallaabooyin noocaas ka khatarsan buuba isagoo hadda hore u sameeyey dastuurkii Puntland oo bedelay. Markaa wuxuu ruuxayay oo ka hadlaya arrinta dastuurkii intuu soo bedelay buugtiisii soo daabacday, oo waxaa laygu yiri Nairobi oo kasoo daabacday odag buu markaa ruuxay. Marka anugu jawaab hadda toosa hadda saa ka dhihimaya, laakiin jawaab ku filan waa la siiyey. Deegaankaas wuxuu u baahan yahay moral dhis, wuxuu u baahan yahay in shacabka halkaa jooga maaragta wixii taageera ah oo Puntland in ku filan waa siisay in maaragtay lagala shaqeeyo. Hadda maaragtay goodin kale in lagu goodiyo ma ahayn munaasab. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdikariim.
Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Maxamed aan salaamaya. Sidoo kale su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Puntland doorashadii waxaa ka hartay 3 bil oo aan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale iyo siday doorashada u dhacayso, madaxweynihiina waa iska maqan yahay 50 cisho, shaqaalihii ciidankiina xaqoodii ma helin. Marka Puntland wadatashi noocay u baahan tahay? Midda kale, madaxweynaha isagoo waqtigiisa iska kooban yahay oo waxyar ka hartay, ma geli karaa heshiisyo? Dastuurka ma ku qoran tahay inuu galo heshiisyo caalami ah? Intaasaa kaga baxaya.
Waay, waxaan soo dhowow.
Xilliga hadda Puntland marayso runtii xilli ay u baahan tahay weeye badbaado deg deg ah. Muddaxileedka saa sheegtay 3 bilood baa ka dhiman dowladda. Madaxweynuhuna muddada hadda sheegtay wuu maqan yahay. Horta madaxweynuhu heshiisyo muddada 5 sana uu joogay wax heshiisa uu galay horta shacabka Puntland uma soo bandhigin. Barnaamij iyo siyaasadeed isagoo wato safar uu dalka kaga baxay. Waan arkay muddadii 5ta sano ahayd madaxweynaha hadda ku dhow inuu wasiiro intuu raaco dalka kala baxo, kadibna uu meel ka muujiyo ay ka muuqdaan, haddana kadibna iyagoo xabad xabada dib ugu soo noqdaan dalka iyagoo aan la soo noqon. Madaxweynuhu marna marna tala wadaag kama ahayn habka maamulka dowladnimada Puntland 5tii sano, balse shacabka Puntland waa shacab aada u wanaagsan oo dowlad jecel, kastoo ay ku fiican tahay in qofka xilka loo dhiiba aan loo dayn inuu khaldo barnaamijyada wixii loo idmaday inuu qabto. Haddana sidaa ay tahayna, anugu dadka mararka qaarkood waxaan ku dhahaa Siciidani waa nasiib badan yahay, sababtoo ah sida uu hadda ku shaqaynaya muddadaas 5taas sana madaxweyne ku shaqeeyay Puntland ma soo marin oo aan kala jeclayn shacabka iyo dareenkooda. Marka waxaa loo baahan yahay in hadda sida halku yahay looga gudbo wada hadal dhinacyada siyaasadeeda Puntland, dadka dhaqanka, waxgaradka reer Puntland, kulamo deg dega laisugu yimaado, lagaga hadlo masiirka shacabka reer Puntland. Resilience ay u leeyihiin in ay xalistaan arrimahooda khilaafka ah. Muddadaa 25ka sano hadda Puntland ay jirtayna waxay Puntland kusoo jirtay in laysu dulqaato, laga wada hadlo, ninka markaas xilka haya ugu sarreeyana tanaasulaad uu ka muujiyo meesha wax marayaan. Madaxweyne Deni waxaan ka filaynaa inuu tanaasulaad muujiyo. Waxaan filaynaa 50ka cisho uu maqnaa inuu kasoo fakerayay wax shacabka reer Puntland u wanaagsan, dibna ugula soo noqon doono xal, isuguna yeeri doono markaas dadka waxgaradka iyo dadka reer Puntland, shacabka una sheegi doono in doorashada loo dareero la aado. Hadda sida ay wax u muuqdaan ma sii ahaan karaan.
Heshiisyada dastuurka ma ogol yahay waqtigan gabaabsiga ah? Su-aasha ku jirtay su-aasha.
Haddayba jiraanba heshiisya ma jiraan baan umalaynayaa. Haddeer uu madaxweynuhu haddeer miiska u saaran maba jiraan baan umalaynaya. Heshiiskii DP World oo muddo Dowladda sida ka horreysay ay gashay oo continuationkiisii socday muddada hadda madaxweyne Siciid Deni joogay, wax hadda heshiis ah hadda uu galay oo la oran karo shaqo heshiis ah oo Puntland ugu jirta buu galay. Kulleyba un intuu hadda joogay repairing waddooyin burbura lagu sameeyey waan ogaa, reform ciidamo lagu sameeyena waan arki jiray, laakiin aan maaragta isu soo tarin. Laakiin intii muddada xilka u hayay Siciid wuxuu ku mashquulsanaa, madaxweyne Deni wuxuu ku mashquulsanaa inuu Xamar kursi ka helo iyo inuu halkan kororsado. Wax heshiis hadda haddaan leeyahay hata madaxweynaha lagu qabsan karaa haddeer oo hadda uu socda ama soo socda miiska saaran ma jiro.
Waayahay, Xaji Warsame, soo dhowow.
Maxamed Deeq, waa ku salaamaya, waa mahadsantahay walaale. Maxamed, adna oo si gooni aan ku salaamaya walaale. Dhammaantiin inta halka ku jirtana waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waxaan kula qaybsanaynaa unfortunately disappointmentiga ka qabtid hoggaanka waddanka ka jira. Absolutely we understand, meel xun bay maraysaa. Su-aasheeda waxa weeye, dadka badankiis waxay og yihiin in Puntland maanta ay isku haystaan Deni iyo groupkii uu ka mid ahaan jiray, oo maanta magaalo madaxdeenii Garowe dad innocent ah oo powerless ah dushoodii ku dagaalamaya. Adiga ma kula tahay inay waddanka sii hayaan dadka noocaas ah ama mustaqbalka inay ka mid noqdaan inay hoggaanka noo qabtaan?
Waa su-aal muhiim ah. Horena waan u sheegay horta siyaasiyan anuu aragta ahaan ma rabo inaan shaksiyadayo madaxweynaha un, waa laga yaabaa inaan siyaasadiisa qaloocan hadda aan kaga hadlo iyo sida waddanka hadda uu meesha u maraya xaaladiisa iyo waxa looga baahan yahay concernka. Guruubada hadda aad sheegtayna horta aad baa loo siyaasaday iyo hadda iyagu haddeer wax hadda ay kaga duwan yihiin siyaasiyiinta kale hadda dalka jirta ma jirta ama ay dheer yihiin. Arrinta iska hor imaadka Puntland ee Garowe ka dhacday